Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Kusoo dhawaada Barbaar Wellness. Barbaar Wellness waxaa kala socoteen barnaamijkeenii ahaa fahanka xanuunada nafsiga ah, oo aan maalin kasta oo Talaada ah aan kusoo gudbino barteena YouTube-ka. Xalqadii tan ugu horreysay waxaan uga hadalnay anxiety-ga oo aan soo faahfaahinay qaybaheeda, waxyaalaha sababa iyo qaabka lagu garan karo qofku inuu la dhiban yahay anxiety ama cabsi ama welwel. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay qaabka loo daweyn karo ama loola tacaali karo xaaladaas, talooyinna waan ka bixinay. Maanta waxaanu dul istaagaynaa mid ka mid ah xanuunada anxiety-ga, waana mid ka mid ah kuwa ugu caansan ee dadku ila dhiban yihiin. Waxaana maanta mawduucaanu kusoo qaadan doonaa social anxiety. Social anxiety waa mid ka mid ah xanuunada nafsiga ah, waana mid ka mid ah xanuunada anxiety-ga. Xaaladdan waa mid ka mid ah kuwa ugu badan xanuunada nafsiga ah ee qofka soo wajihi kara, oo waxaa la sheegaa 7 ilaa 10% in ay dadku soo mareen noloshooda mar un ay la soo kulmeen xaaladda tan, taasoo ah tiro aan la dhayalsan karin oo tilmaamaysa dadka la dhiban xaaladda tan inaysan yarayn oo ay mudan tahay in laga hadlo oo lagu baraarugo. Yacni waxa weeye, haddii aanu ku laabanno, social anxiety waa baqdin uu qofku ka baqayo inuu bulshada dhex galo, waa baqdin uu qofku ka baqayo inuu meel fagaare ah ka hadlo, waa baqdin uu qofku ka baqayo in uu qofka indhihiisa si fiican u fiiriyo marka uu la sheekeysanayo. Calaamadaha lagu garto qofka inuu la dhiban yahay social anxiety waxaa ka mid ah inuu qofku afkaar negative ay kusoo dhacdhacaan oo niyadiisa ka guuxaya, sida waa khaldamaysaa, waa lagula yaabayaa, dadkaa kugu qosli doona, dadku waxay kaa aaminayaan fikrad xun, waa inaad iska ilaalisaa in lagu arko. Yacni waxyaalo noocaas ayaa qofka kusoo dhadhacaya oo fikrado negative ah. Taasna waxay ku sababaysaa qofku inuu bulshadii ka cararo ama uu inta iska ilaalin karo iska ilaaliyo inuu wajaho, yacni dadka inuu soo dhex galo. Marka calaamadaha qofka hadduu ka arko, xaaladdaas ayuu la dhimanaan karaa. Sidoo kale waxaa la sheegaa inuu ugu yaraan qofku haddii uu 6 bilood xaaladdaas uu ku jiro in loo ictibaarin karo ama la dhihi karo inuu qofkaasi la dhiban yahay social anxiety, ayna mudan tahay inuu caawimaad doonto, dhakhtar la kulmo, sidoo kale maxay ahayday taageero caafimaad uu helo, uusan qarsan. Xaaladda tan haddii aan daaweyn loo helin waxay sii socon kartaa sanado dheer, taasoo qofka noloshiisa caqabad ku noqonaysa in uu bulshada dhex galo, in uu horumarkiisa iyo waxbarashadiisa iyo shaqadiisa uu sii wado. Yacni qofkii nolosha ayuu wuxuu ka gelayaa qol, taasna waxay keenaysaa inay noloshiisu gebi ahaanba ay qolka kusoo aruurto, taasoo run ahaantii ah arrin aad ugu xun, yacni qof dhalinyaro ah oo raba inuu nolosha meel ka gaaro, inuu bulshada position ka dhex yeesho, yacni aad ayay ugu noloshiisa caqabad ugu noqonaysaa. Marka taas waxaa mudan inuusan qofku qarsan, uu xaaladda tan daaweyn iyo la talin u raadsado, yacni cidda maxay ahayd arrimahan ay quseeyaan ama cidda ka caawin karta. Marka laga yimaado afkaartaas xun ee qofka kusoo dhacaya, waxa uu gudaha ka dareemayaa cabsi xooggan inta lagu jiro kulanka bulshada. Yacni qofku markuu bulshada la kulmayo waxa uu dareemayaa cabsi aad u magaranaysaa u badan, xishood ama ceeb dareen joogto ah. Waxyaalaha uu qofku dareemayo weeye, yacni jir ahaan uu ka dareemayo ama guud ahaan uu ka dareemayo kalsooni darro, gaar ahaan dadka hortooda. Yacni qofkii waxa uu dareemayaa in uusan isku kalsoonayn, in uu magaranaysaa uusan waxba ku tooranayn, in uu awood ama magaranaysaa karti uusan lahayn ayuu qofku dareemayaa. Yacni waxaan marka hore ay ka dhasheen afkaartii negative-ka ahayd uu qofku dareemayey, taasoo markii dambe usii gudubtay dareen uu qofku gudaha ka dareemayo. Calaamadaha jirka, jirku sidoo kale calaamado ayuu bixiyaa, oo qofku waxyaalaha uu kasii boqo in magaranaysaa la dareemo waxa weeye dhididka ama jaraynta lugihiisa ama gacmihiisa ama garaaca wadnihiisa in la dareemo ayuu qofku kasii xishoodaa ama uu markaas uu iska sii ilaaliyaaba in magaranaysaa ay ku dhacaan, yacni waxyaalaha u horseedi kara. Calaamadaha jirka waxaa ka mid ah wadne garaac, sidoo kale gariir xubnaha qaar sida gacmaha. Sidoo kale waxa uu ku jira xaaladahaas ama dareenkaas waxaa ka mid ah dhidid fara badan, caloosha oo qofka waxa weeye sidoo kale uu ka dareemayo naxdin naxdin iyo guurguur. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofka oo calool xanuun dareemaya, neefsashada oo qofka qabanaysa oo maxay ahayd qofka uu neef badan qaadanayo. Yani xaaladahaas oo dhan waxay ka mid yihiin calaamadaha lagu garan karo qofku inuu social anxiety la dhiban yahay. Goormay mudan tahay inuu qofku Dhakhtar la kulmo. Waxay mudan tahay haddii ay dhaafto xaaladatan ama in muddo 6 bilood ah uu xaaladatan ku sugan yahay, waxa ay magaranaysaa qofku waxa uu u baahan yahay inuu dhakhtar la kulmo. Haddii aanu fahnay qeexitaanka social anxiety-ga iyo calaamadaheeda, sidoo kale waxaa mudan iyadana inaanu fahno qaabka loo daweyn karo, qaabka looga soo kaban karo. Guud ahaan xanuunada tan nafsiga ah waxa ay ka siman yihiin daaweyn. Daaweyntaas waxay noqon kartaa laba wado. Daaweyntaas ay ka siman yihiin waxaa weeye waa CBT, inuu qofku daawooyin qaato caadiya. Marka CBT gu waxa uu noqon karaa qofka in la talin iyo hagid la siiyo, in afkaartiisa negative-ka ah loogu bedelo afkaar, magaranaysa, noloshiisa la jaan qaadaya oo positive ah, in dhaqamada xunxun laga bedelo, in dhaqamadiisa qaar lagala taliyo ka fogaansho, magaranaysaa, dhaqamada qaar inuu bedelo. Waxaana qofka jihaynaya loo sameynayaa. Sidoo kale xirfado nolosha uu ku waajaho iyo xaaladda uu ku waajaho ayaa la siinaya. Sidoo kale la talinta la siinayo ama tababarka la siinayo waxaa ka mid ah exposure therapy. Exposure therapy waxa weeye qofka in waa in qofka lagu dhiirigeliyo in uu la qabsado xaaladda uu ka baqayo. Exposure therapy waxa weeye waa yacni waa in qofku xaaladda uu ka baqayo inuu la qabsado, uu dhex galo, uu waajaho. Yacni qofka bulshada hadduu ka baqi jiray, inuu bulshada tartiib tartiib u dhex galo, inuu hal qof la hadlo, inuu laba qof u sheekeeyo isagoo indhihiisa indhahooda qaabilaya, isagoo iska indhatiraya gudaha waxa uu ka dareemayo. Yacni waa tababarada mid ka mid ah tababarada qofka la siinayo marka uu CBT qaadanayo ama uu la talin helayo. Sidoo kale inta uu qofku la talintan helayo, waxyaalaha uu fahmayo waxaa ka mid ah sida loo garto afkaarta ama, magaranaysaa, fikradaha negative-ka ah ee naftiisa dhibaato ku ah. Sidoo kale inta tababarka, inta qofka taladan la siinayo, waxyaalaha lagala talinayo ama waxyaalaha loo sheegayo waxaa ka mid ah yacni kalsoonidiisa inuu kor u qaado, inuu kalsooni helo, inuu, maxay ahayd, kalsooni dhisto, qaabkii uu kalsoonida u dhisi lahaa iyo qaabkii, magaranaysaa, uu kartidiisa iyo waxqabadkiisa uu aamini lahaa. Sidoo kale waxaa inta qofkan talada la siinayo wax badan uu ka fahmi doonaa yacni tababar xirfadeed, social skills training. Waxaa qofka la fahansiinaya xirfadaha uu u baahan yahay si uu si wanaagsan bulshada ula macaamilo, si uu bulshada u dhex galo, sida uu qofku, magaranaysaa, ula hadlo dadka kale isagoo aan dhibaato u dareemin, qaabka uu eye contactiga ama xiriirka indhaha uu sameeyo ayaa la barayaa CBT-ga marka, magaranaysaa, la siinayo ama la talintan cognitive behavioral therapy-ga. Sidoo kale waxaa jirta daaweyn caadi ah oo medical oo la siin karo qofka. Taasna waxaa bixin kara dhakhtar takhasus u leh, dhakhtarkaasoo xaaladaas daawada la soconaya, muddada uu qofku qaadanayo, maxay ahayd, qoondeynaya iyo intuu ka isticmaalayo. Yacni looma ogola qofku in uu, magaranaysaa, farmasi kasoo gato daawooyin aan loo qorin, sababtoo ah daawooyinka kan waxaa ka dhalan kara khatar caafimaad. Marka qadar macquul ah iyo waqti cayiman ayuu qofku, magaranaysaa, ka isticmaalayaa, dhakhtarkaana u qoondeynaya. Waxaan rajeynayaa inaan faham guud ka qaadanay social anxiety-ga, calaamadaheeda iyo saameynteeda ay bulshada ku leedahay, sidoo kale qaabka looga soo kaban karo. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka fahanteen. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inay bulshadu ay fahmaan, aadna naga caawisaan qaabkii u fahmi lahaayeen, inaad, maxay ahayd, la wadaagtaan xalqooyinka kan fahanka xanuunada nafsiga ah. Waxaa laga yaabaa qof noloshiisa inay badbaadiso, waxaa laga yaabaa qof nolosha ka xirxirnaa inuu soo dhex galo. Marka waxa weeye waxaan rajeynayaa inaad asxaabtiin la wadaagtaan, dadka u baahan inaad la wadaagtaan. Haddii aad, maxay ahayd, adiguna u baahan tahay inaad, maxay ahayd, aad ku dhaqantid talooyinka lagu siiyey, haddii aad caawimaad gaar u baahan tahayna, website-ka description-ka hoose inaad la soo xiriirto. Barbaar Wellness waxay idin diyaarisay adeegyo caafimaad sida adeega CBT-ga. Sidoo kale waxaa jira adeeg la dhaho Wacan Therapy oo Barbaar ay bixiso, kaasoo qofku uu la kulmayo dhakhtar takhasus leh xaaladaha kan, daawooyinna bixin kara haddii uu qofku u baahdo, sidoo kalena korka kala soconaya xaaladiisa muddo cayiman ilaa uu qofku kasoo kabanayo. Barbaar Wellness waxay ka shaqeysaa daryeelka dhalinyarta, soo saarista dhalinyar, maxay ahayday, activity leh, dhalinyar maskax caafimaad qabta leh, dhalinyar ka hufan dareenada negative-ka ah, dhalinyar, maxay ahayday, bulshada firfircooni, magaranaysaa, kaalintooda ka muuqan kara ayaa hadafkeedu yahay Barbaar Wellness inay soo saarto. Waxaan rajeynayaa inaad soo boqon doontaan website-ka Descriptionka hoose si aad u fahantaan Barbaar Wellness waxa ay ka shaqeyso. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad la socon doontaan xalqooyinka soo socda.